Laakiin marka hore ha iga degdegin, ha iga degdegin, isug xisaabtan ka shaqeeyo, daawo, markaa kadib aan kuu sharxi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo mar kale soo noqday, waxaan ila jooga isagii. Isaga waa ayo?
Axmed.
Axmed ke? Axmed Sadiiq.
Axmed Sadiiq weeyaan.
Anna waa Siciid Xagaa. Isku soo noqod wanaagsan. Aad baa u mahadsantihin. Dad badan baa horta fiidiyoyada daawaday oo dee kasoo falceliyey. Marka maanta maxaan idin hayaa? Waxba yaan idin daalin, sabuuradaynu tegaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa isku dhufashadii, hababkii fududaa ee wax lagu helayey. Marka sabuuradaynu tegaynaa, Axmedo, saas soo maha?
Si wanaagsan.
Waa tahay. Maanta waxa aan kuu hayo way ka duwan tahay wixii hore, laakiin marka hore ha iga degdegin, ha iga degdegin, isug xisaabtan ka shaqeeyo, daawo, markaa kadib aan kuu sharxi doonaa. Waay, isku dhufashada tan fudud baynu ku bilaabaynaa. Waxaan idhahnaa 23 lagu dhuftay 27. Waay, waxaa dhahdaa 45 lagu dhuftay 45 dhaba, waxba ha kala duwanba, 45, 45. Okay, waxaad tidhaahdaa laba number ii yeeri, Axmedow.
72.
Okay, 72 times waxaan ku dhufanaynaa 78.
70. Exact.
Anna intaasaan ku dhuftay. Okay, si fiican waa layla socdaa, soo ma, Axmedow?
Si wanaagsan.
Haddaba habkeennii caadiga ahaa ee isku dhufashada waxaan ugu shaqayn jirin waxay ahayd 7 lagu dhuftay 3, 21, hal dhigo, laba wado. 7 lagu dhuftay 2, 9, halkaa wadad ku dar.
10.
Halkaa ku qor 10-ka. Haddana kan ku dhufo, halkan dhigo, kan kusii dhufo, haddaad tiri wadad ku dar, hoos dhig, halkaasay ahaan jirta. Laakiin maalmahan waan iska yara bedelnay, soo maha? Hababaynu nimid. Haddaba habkan u fiirso, qaabkan uga shaqeynaya. Waxaan ku shaqaynayaa saddex mar keliyaan shaqaynaya, jawaabtana waan keenaya. Waayo, labadan tiro maadaama isku mid yihiin, waxaad soo degsataa mid ka mida labo, waxaad ku dhufataa tiradan hal ku dar, hal ku dar waa imis?
3.
Labo lagu dhuftay 3 waa
6.
6. Waan ka shaqeeyay tan.
Okay.
Maxaa ii soo haray? Labadan waaye, waa 3 lagu dhuftay 7. 3 7 ku dhuf waa imisa?
21.
21. Wayba dhammaataba, 621. Okay, calculatorkii, calculator ma haysaa? Hay, noo soo saar halkan kaale, engineer, noo soo saar. Soo dhacaya. Okay, 23 lagu dhuftay 27, maxaa kuu soo baxay?
621.
621. Halkanna maxaa ku yaala?
621.
Okay, waay, aan sii wado haddana ta kale ku xigta gal. Okay, maxaan samaynayaa? Shuruudda u fiirso.
Halka shanta afar maynan ka dhigno, maynan ahayn?
Halkee?
45 lagu dhuftay 45.
45. Ha.
Okay.
Marka 45 lagu dhufto 45.
Waa sax.
Toddoba iyo Ha, okay, afartan soo deji.
Waa saxsan tahay.
Afar markaan soo dejiyo, tirada ugu horeysa hal un ku dar, waxay doonta ha noqoto.
5.
5. Okay, 5. Afar shan ku dhufo, 20.
Sax.
Okay, shan shan ku dhufo, shan lagu dhuftay shan, imisa?
25.
25. Okay, engineer muxure. Okay, 20 lagu dhuftay, no, waxay ahayd 45 lagu dhuftay 45, 2000 Iyo 25.
Iyo 25.
Halkaana maxaan ku haysanaa?
2025.
Okay, imow haddana tan. Okay, 7 Oo nambarka u horeeya ah maxaan ku dhufanayaa?
Sideed.
Toddobada un baan hal ku daraya de.
Waa sideed.
Sideed. Okay, toddoba sideed ku dhufo, 56.
Lix.
56. Okay, laba sideed ku dhufo, laba lagu dhuftay sideed, 16. 16 waxay noqon doontaa, okay, waa 72 lagu dhuftay 78. Maxaa kuu soo baxay?
Waa 5616.
Ha, waad haysaa soo maa?
Waan hayaa.
Halkanna maxaa ku yaala?
5600.
16.
Exactly.
Okay, haddana tusaale kale oo sharxi doonaa, ha iga degdegin, sababtana kuu sheegi doonaa. Xisaabtan waxaa la yidhaahdaa mucjisada tobanka. Shalay maxaynu baranay?
Mucjisada sagaalka.
Laakiin sharuuday leedahay, sharuuddaas waan kuu sheegi doonaa, ha iga tegin. Okay, waxaad tidhaahdaa 36 lagu dhuftay 34. Way dheer tahay soo maha? Saanta ka shaqeyn lahaa ha wareerin. Saddexdan soo dejiso, waxaad ku dhufataa saddexdan hal ku dar, afar, 12. Lix afar ku dhuf toos, lix lagu dhuftay afar, 24. 1224. Is easy. Waa aad bay u fududahay.
Aad.
Final one, tii ugu dambeysay, waxaad tidhaahdaa 96. Masajadu iska soo dhacayaan, asxaabta qaar waxbay isoo weydiinayaan. 96 waxaad ku dhufataa 94. Okay, sagaalkan soo dejiso, sagaal hal ku dar.
10.
10. Marka sagaal lagu dhuftay 10 waa 90.
90.
Okay, lix afar ku dhuf, lix lagu dhuftay afar, 24. Easy, way dhammaatay. Waaya, haddaba waa maxay sirta meesha ku jirtaa? Waxaan rabaa inaad aad u fahamto. Hadhowna dad badan baa su'aal iga soo weydiiyey xisaabaadka, fursad aan qof walba uga jawaabana ma heli karo, oo qof walba waa bini aadam, wuxuu u baahan yahay inaad mabda'a ama qaabku wax u fahamsan yahay inaad ka dhaadhiciso, inaad ka saarto. Dadka qaar baa marka adoo saxan ay ku leeyihiin macquul maha, waayo isaga si u fahmay ama qofkaas siduu u fahmay ayaa ka duwan taada. Marka fursad uma helayo inaan qof walba marka ku qanciyo. Waxaan codsanayaa marka hadda inaad aad ii fahamto waxaan maxay yihiin. Xisaabtan waa 10, mucjisada 10. Haddaad u fiirsato qaabkan wax u qoray, marka koowaad waa laba tiro, hal tiro maaha, saddexna maaha, afarna maaha. Okay, waa laba tiro, waa 23, waa 45, waa 72, waa yacni waa xisaabaad iska fudud, 36. Laba tiro markaan leeyahay, nambarka sare, tusaale waxaad qoratay 68 ayaad qoratay, ku dhufo. Waxaa qasaba, maadaama aan ku shaqaynayo 10, nambarka hore nambar la mid ah oo isagii u eg inuu hoos noqdo waa qasab. Qaybtan de xisaabtan waa qasab. Marka waxay noqonaysaa lix, wuxuu doono ha noqdo lix. Nambarkan sideedda ah maxaa 10 ii keenaya? 10 mar haddaan sideed haysto, 10 aan u baahanahay labo, labay noqonaysaa. Marka labo saas ku noqonaysa. Marka waxaa qasaba labada nambarna inay isku eg yihiin. Nambarkan nambar kanna wana 10 iyo buux. Halkan fiiri, marka 23 markaan qoray, labadu waa kanay la mid tahay saddex, maxaa 10 ii noqonaya?
Toddoba.
Toddobo. Xaggan fiiri, afarti waa afar, shan waa shan, waa 10 bay noqonaysaa. Toddoba toddoba, laba sideed, 10 bay noqonaysaa. Tan fiiri, 33, lix afar, 10, 10, 10, meel kasta eeg, 10, 10, 10, 10, waa 10 leeda. Waxaa qasaba nambarkaas wax 10 kuu buuxina noqdo. Kanna waxaa qasaba hee nambar u eg meesha inuu noqdo. Haddaba anigu weli kumaan tijaabin saddex nambar. Marka tusaale ahaan 6674 oo kale lagu dhuftay, weli kuma fiirin lix inuu yahay lix. Kana waxaad ka dhigtaa toddobo, kana maxaa 10 ii keenaya? Lix. Xisaabtan qaabkan kuma fiirin, laakiin it's suurtagal inay iman karto.
Hal tirana kuma fiirin, waayo hal tiro marka hal tiro lagu dhufto isaga waa iska fududahay. Marka ay ka yar tahay 10 waa la fahmayaa. Marka khiyaanadan meesha ku jirta 10-ka waa sidaas. Marka nambarkaa doonta laakiin ku tijaabi laba nambar kasta, laakiin bishuruud nambarka koowaad waxaad nambar la mid ah waa inuu hoos noqdaa, nambarka dambena wax 10 kuu keenaya waa inay ku jiraan. Marka labada nambar iyo 10-ka maanta qaybta halkaas ha inoo joogto. Qaybo badan oo kale insha Allah waynu keeni doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Haye Axmed Sadiiq, maxaad ku dari lahayd?
Mee markan waan ka aamusaya anigu.
Aad ka aamusaysaa?
Si fiican baan u fahmay, marka wax su'aal lama qabo.
Haye, injineer, aad maxaad ku dari lahayd?
Maya wallahi, waxaa ku daray waa mahadsantahay.
Waa sida loo fahmay. Haye. Qofkii yaraa iyo qofkii dhexe, qofkii sare, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin.
Si fiican baan u fahmay.
La socda qaybo kale pageka Siciid Xagaa. Habeen badannu ku samayn doonaa waxyaalo kale oo badanna waa idiin soo gelin doonaa waxaan awoodno. Waxaan ka cudur daaranayaa marka jawaabihiina dadka dhan inaan wada gaari karin. Dadka isoo wacay ama qof fariimaha iisoo dhigay, waad mahadsan tihiin. Fursadaan ii saamixin inaan qof kasta u jawaabo. Dadka qaar waan u jawaabay, dadka qaarna umaan jawaabin, laakiin xumaaniga ma aha. Su'aalaha aad isoo weydiiseenna waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxaad ka bixiyo. Dadka qaar aad su'aalo ma aragtay macquul ah isoo weydiiye. Waan kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.